Raali noqda, wixii iska garbaashana Soomaaliya loo yahay qaata, banoonigana dhulka iska dhiga. Taas haddaa taas uga baxo, maanta waxaa la xiray buundooyinka. Waxaa loo xiray sababa abni. Waxa xirayna waa ragga magaalada degan reer Hiiraan. Marka anagu nahay, waxaa nahay dadka keliya oo khawaarij la dagaalsan, ayadoona la dagaalsan tahay. Ma nihin dadka heshiisyada le eh, ma nihin dadka lacagta murtidnimada loogu xukumo bixiyo, ma nihin dad gaalnimo u hoggaansan. Waxa waa adoo muslina oo masaajid ka soo baxay oo dukaankaada furaaya, haddii wiil baajaqabow ku soo wuxuu ku yidhaahdo murtidoo 100kii soo tuur, haddaad 100kii tuurto murtidnimadiiaad isku saxday, gaal inaad tahay ood canshuur ku joogtaadna isku xukuntay. Laakiin hooyadaa 100ka soo diray markii lagu yidhaahdo oo galabta qarax lagugu dilo ama xabad raganimaad ku dhimatay ama gurigaada ka soko lagu galo, adoo muslina aad dhimatay, gacanka xaq darana ku dishay. Waxaa rabaa marka dadka buunda la xiri dhahaayo ama siyaasadaynaayo waa munaafiqiin, waa dad dad ka dhiman, waa dad meel kala joogo, waa dad dhisma ka dumin, waa dad aan degaanka ahayn. Warkooda looma joojinayo. Buunda waa la xiraa, jid kastaa la xiraa, abnigaa lagu xaqiijina. Qofuu meeshaan hamarin ma jirta, laakiin aan ku baaraa jirto. Adigu baaritaanka xaa u diidi? Ma argagixisaa tahay? Boorsada maxaa kuugu jiro? Xijaabka maxaad ku qari haysaa? Jawaanka maxaad ku sidaa? Boorsada maxaa ku jiro? Gaari gacanka maxaa saaran? Baawurka maxaa saaran? War adduunka Yurub iyo Amerika wax la baaraha, dhiiqa laysa siiyaa, meelan la isbaarin ma jirto. Baaritaanka qofka diidan waa argagixiso. Annagu ma nihin qabiilada lacag ku bixiyo gaalnimo khawaariij ku xukumay. Khawaariij asaa gaala, gaal laba gaal iska dhashay oo sagaal gaal iska dhashay khawaariij ah. Annagoo gaalo ma nihin. Cid aan amnigaan uga heebaysanaynana ma jirto. Hooyadiis wasihii diidan inay jid la xiro wax la baarana waa khawaariij. Ee banaanka intuu yimaado shir jaraa'id qabto ha caddaysto khawaarijnimadiisa. Hadduuna dilana dhimashada waa qaadanayna, haddaan dilana ha qaato. Waxba iskuma qarinayna. Annagu diriskaan dhibaato ku qabnay, mar walba naloo soo dhex maraayay, nalooga soo duulayay, hadda iska xakamee haynaa. Ma ahan marka ina buunto la xiray laga xanaaqo. Waa la isfatashayaa, guryaha la iskugu soo gelayaa, guri kasta waa la baarayaa. Maalintii 100 mar haddii lay baaro waa inaan ka mahad celiyo, sababta waxaan ogahay maanta in amniga la suga, cawada waa hurdi karaa. Laakiin haddaan lay baarin oon jeebkayga waxa ku jiro la baarin, amnigu ma sugno. Baaritaanka waa in loo hoggaansamo, ciidamada ammaanka waa in lala shaqeeyo. Qofkii diidana ha la calaameeyo, ha la calaameeyo. Annagu khawaariij waa la dagaalsanaa, dadka keliya waan la dagaalsanayno koonfurta Soomaaliya deganana. Qabiilada kale lacaga gaalnimo lagula xukumay bixiyaan, waa la ogyahay. Maalin walba qaraxaa soo marana loo soo sido, maalin walba khawaarijtay la socdaan. Intaa annaga ka ahayno koonfurta Soomaaliya oo dhan khawaariij maba la dagaalsano. Dadka Xamar lagu ugaarsadaan nahay, dhaawacyadooda la dhammaystiro, dhismayaashooda la dumiyo, jidadka loo istaago, amniga waa iska sugayna walaalayaal. Annagu waxaan dilaynaa ma dhehayno, laakiin haddaad baawur waddo waa ku baara, haddaad boorso waddo waa ku baara, haddaad mara hugan tahay kor u qaadan kule. Wixii dumarana dumaraa baaraayo, wixii ragana ragaa baaraayo. Haddaad intaas diiddo, walaalo argagixisaa tahay, caddayso, shir jaraa'id qabo. Annagu amnigayna cidna kuma aaminayno, amnigayna waa suganaynaa, waa isbaaraynaa, qof kastaan baaraynaa. Inala baaraan ogolnahay, ina wax baarnaan ogolnahay. War meel layska maraa ma jirto, meel layska socdaana ma jirto. Maalin walba qaraxa boontadaan kasoo gudbo, haw magaaladu duunsana galabtii lasoo dhiga, dad Soomaaliyeeda ku dhinto. Waayaa u diidaysaa ina boonto la xir? Maadaa diidi karti? Argagixisaa taha, waana layska kaa celina. Argagixiso argagixis dhalayo. Taasna taasaan uga baxaa, kuma dheeraanayo. Qofkii xalaala oo xalaal ku dhashay oon Alqaacida ahayn baaritaanku ongol yaaba. Midka diidanna waa Alqaacido alwahaabi alshaydaan, waana la dila, waana la iska celinaa, weliba cidna looga haybaysa maayo. Waxaa soo haray duulaanka Wabxo iyo Ceelbuur. Waa soo dhaweynayaa walaalahayna Murursade oon walaal isku nahay oon diriska nahay, dhulkooda ina garab lagu siiyo. Buuda rag barninaa maalin ay qaawantaha la yidhi. Waxaa laga yaabaa maanta annaga hadday isku kaayno kor saaran tahay oon dhulkaynii joogno, ayagana ou dhib haysto, maalin ayaga iskugu toosan tahay annaga naga ceersan tahay in la gaaro. Murursada soo dhawow, annagu xoola kaagama rabno, faan iyo sheegsheegidna kaagama rabno, guddoomiye iyo ku-xigeenna kaagama rabno, tuulo haaqhaaqa xataa kaagama rabno, kumana sheegasho kaagama rabno. Walaalkaynaa tahay, waa kula xoraynaynaa. Hayso 100 sano kadib waxaa laga yaabaa, ama 50 sano kadib, ama 10 sano kadib, maalin Xawaadle Murursado u baahan yahay in la arko. Maalintaasaa laydinka rabaa marka inaanad waxbana reebanaha, xoog iyo xoolana reebanaha, meeshii Xawaadle dhib ku haystaa uga daba gashaan, kala soo bixisaan. Annagoo Habargidir maniin. Barasho wanaagsan. Habargidiroo maanta hadday meel kula xurayso ilaa 90-ga ku sheegayso oo qofaa iyaga dhintay ku dhahayo oo qofaa nooga dhaawacma dhahayo, annaga kii nooga kiin dhintana waa duuganaynaa, kii nooga kiin dhaawacmana waa daaweysanaynaa.
Haddii dhimashadii dhaawac Ilaahay naga hayood xur noqotaanne, walaal xurahoon u marti karno, oon ku dhex safri karno, oon la ganacsan karno, oo ganacsigu nooga imaanayo oon geynayno aada noqonaysiin. Adduunka ganacsi isdhex maraa lagu hormaraa. Haddii Murursado keligiis meel lagu oodo, meel tigi ma. Xawaadle haddii keligiis meel lagu oodana, meel tigi ma. Ninka Murursada markuu soo safro oo ninka Xawaadle safro oo jidka laysku gelaynin, inaadna wada deeqdo. Intii warka siyaasadaynayso, intii warka qabiilaynayso, inta fiicana ka badane qaata. Annagoo calool fiyo, qalbi furan oo walaaltinimo ah waxaa idinkula xoreynaynaa. Waxbana idinkama rabna maanta. Sida Habargidir anagu ma dhahayn hebelaa dhintay iyo hebelaa meeshaas ku dhaawacmay iyo gudoomiye Ceelbuuraa rabnaa iyo wabxawaa ina wax nalaga sii dhihi mayn. Maalin laydiin baahan yahaa la tege, maalintaas ha laydin arka bes. Maalintay rabta ha noqoto, ilmaha hadda jooga ilmahooda ilmahooda hadday rabta ha noqoto. Keliya waa inaad ogaataan ina walaalka wax ka dhexeeyaan, ina dirisnimada wax lagu wada yahay, in laysku baahan yahay, ina maalin min kale kale loo baahan yahay ay jirto. Annagoo sanadkii hore waxaan soo marnay annagoo kaligayna dagaal ku jirno, afarta dhinacna laga jiro, wax heela oo naloo galay ma jirto. Waxaan filayna ma helin. Xaniyahaynan kaligayna fuulnay. Dowladda Soomaaliyeed ee rasaastii dhaawaca naga caawisay, annaguna waa dagaalanay, dhulkaynaan xuraysanay. Cid nusu gurmatay ma jirin, waa la wada ogyahay. Sida Dhulmahanta heel Harti, jifi hebel intaan, jifi hebel intaan la leeyahay, anagu ma helin. Meeshii laga rabay Abgaal intaan, Abgaala maanta yimid Buulburta kusoo dhaweey u xoolo qal, Habargidir intaana ka timid, Mursada intaana ka timid laga raba ma helin. Waxa la wada ogyahay waaye. Intaana lagu fiirsaday oo reeabtigaynoo dad nuugu dhow nalooga soo duulay oo Aadan Yabaa loogu xoolo qalay oo dhaawaca loogu daaweeyey. Taasaa horta godobaha meel taalaba. Meeshii la rabay ree abtigayna cirka xataa intay soo maraan inay soo dhoobtaan oo la yidhaahdo intaa waa laf hebel Abgaal, intaa waa laf hebel Abgaal, heel Abgaal la dhihi lahaa, heel Xawaadle ay noqon lahaayeen. Gurigooda intana looga soo duulay, aan kaan dhaawacnana lagu daaweeyey, ay up to now ma hadday kasoo dayana looga soo duula Mursada. Laakiin Xamar uu jiro kuma eedeynayno, dhulkuna waa ka xirnaa. Haddaad joogtiin Ceelbuur iyo Wabxa, markay nabad noqoto berri, haddii Shabaab meel kale naga soo weeraro, waa inaa xabadda soo gashaan oo la yihahdo heel Mursade la yihahdo. Annaga hadda heel Xawaadlaan heelaa idina waxaa idinka rabno xoolo iyo maal adduuna ma jirto.